Inaan soo dhoweyno warkii ay maanta soo saartay wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu kaga dalbaday hay-adda NISA in ay warbixin saxa ka keento afduubka 3 sano guri lagu xirtay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Ilaaha idinku dhaariyey, caqliyadda nimanka ay xambaarsan yihiin, ay dowladaan nahay ku leeyihiin, qof inta laiska soo xirta sida xoolihii ayaa guri lagu xiranayaa, ayaa la leeyahay sharci ma jiro, cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto, waxaan kugu haysta male, xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed aad iga qashqashaadaysaa, intaad igu jiraysaa inta aniga aan maaragtanay ka dhammaysanayo. Waxaas miyaa dowladnimo ah? Marka go-aanka uu wasaaradda amniga maanta ay soo saartay oo 48 saac ugu qabatay kooxdaas qowleysatada waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay wasaaraddu way mahadsan tahay, ficilka way la soo daahday, laakiin hawsha muraadka ay qabteena muraad fiicana, waan ku garab taagannahay wasiir, hore u soco. Qowleysatada uu u afduuban yahay muddo 3 sano musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar oo sida xoolihii guri ku xirtay, waa in cadaaladda la horgeeya, ayaga markooda cadaaladda la horgeeya insha Allahu tacaala. Farmaajo Fahad Yaasiin dadka kama xoog badna, mana ka caqli badna, mana ka xoolo badna. Yacni maxay ahaydtay, waxay dadka ku baabi'inayaan waxa weeyaan hantidii dalkan uu lahaa iyo madaxtinimadii iyo isteydnimadii iyo qarannimadii dalkan ayaa lagu aaminay oo loo dhiibay. Markaasay si xun u isticmaaleen, markaasay nagu baabi'iyeen, ay nagu tirtireen, ee cid ay ka xoog badan yihiin ma jirto. Marka dadkaasi in ummadda laga qabto weeyaan, haddii kale Soomaali dowlad ma sii ahaanaysa, waana la kala tegaya. Annaga marka waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, waxaa tahay fursadda keliya maanta Soomaali isku sii hayn kara, haddii kale waa la kala tegi. Marka markii la kala tago, bal kooxda Baydhabo joogta inay dadka xoog ku haysan karaan in kale, markaasaa la is arki doonaa. Waxa la isku xoogaayo, waxaa la isku haysto oo la isku xoogaayo dagaal mataqaanin carbeed oo hadda ka horgabayayo wuxuu yidhi: wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami. Yidhi nin dagaal yaqaana oo ninaan dagaal yaqaana weligii dagaal geli jiray ayaa la yidhi dagaal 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 wax baa loo sheegay. Markaasuu yidhi maxaa dagaal ka taqaanaanuu yidhi, wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumuu. Annagay dagaal nooga sheekeynayaan, xoogay ka sheekeynayaan, weligood baranbaro sii jeedana ma soo jeedin, caqli ay kusoo jeediyaan kusii jeediyaanna ma laha. Waa nimanka inta Koonfur Galbeed aad wax ka tihiin la dhahay, dadka say ula dhaqmeen keliya. Haddaad qalin iyo warqad qaadato ilina kaa imaanay, dadka say ula dhaqmeen keliya. Ilaahan kugu dhaariyay, dadka sida la yeelay, qabiiladii madax laisku geliyey, deegaanadii madax laisku geliyey, dadkoo gaajaysanaa lagu kor niikinayaa oo lagu kor jaasayaa oo aan loo naxaynin oo loo naxariisanaynin. Markaasay ku leeyihiin maxaa noogu sacabtumi weyse, waa khaldantahay, maa noo sacabtuma, sacabtumaynaa? War hadla, ma cabsada sacabtumaya ma jirto. Nf is nf, waqtigiina waa dhammaaday, beenbeentii dadka aad ku haysatay waa dhammaaday, magacii dowladnimada aad dadka ku dhacaysayna prime minister Maxamed Xuseen Rooble idinku soo baxay, meeshaa gelidiinaa laydinka rabaa, aadin la aadin.